Kusoo dhawaada warbaahinta wararkeena maanta. Qodobada aan idin hayna maanta waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, Falastiiniyiin lagu dilay halka 85 kalena ay ku dhaawacmeen.
Duqeymo cirka ah oo ciidamada Israa'iil Jimcihii shalay ku garaaceen guryo ku yaala xerada Jabaaliya oo ah kaamka ugu weyn xerooyinka qaxootiga Gaza.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in taangiyo lagu gubo guryaha qaar islamarkaana lagu burburiyey wadooyinka. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in tirada dhimashada ay intaasi ka badan karto maadaama laga cabsi qabo in dadka qaar ay weli ku hoos jiraan burburka hoostooda. Wakaaladda wararka Falastiin ee loo soo gaabsho Wafa ayaa sheegtay in dadka la dilay ay ku jiraan caruur. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil oo ku saabsan dilka dadkaasi Falastiiniyiinta ah. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in howlgalyo ka socdeen Jabaaliya labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ku dileen tobnaan ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Khamiistii waxay sheegtay Israa'iil in ay dishay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar.
Xisbullah oo wacad ku martay in ay xoojinayso dagaalka.
Xisbullah ayaa Jimcihii wacad ku maray in uu kordhin doono dagaalka ay kula jirto Israa'iil.
Maalin uun kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay dileen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar, kaas oo ahaa ninkii amray weerarka ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii bishan Oktoobar.
Bayaan ka soo baxay Xisbullah shalay ayay iyaga oo aanan soo hadal qaadin dilka Sinwar ku dhawaaqeen in ay u gudbeen marxalad cusub oo kor u qaadaysa iska hor imaadyada ay kala soo horjeedaan Israa'iil, kaas oo ay sheegeen in uu ka muuqan doono dhacdooyinka maalmaha soo socda. Israa'iil ayaa Khamiistii sheegtay in si lama filaan ah ay ciidamadooda ka dagaalamaya Gaza ay dileen Sinwar. Waxay sheegeen in aysan ka warqabin goobta uu joogay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in markii la dilay Sinwar ay isaga iyo laba nin oo kale oo la socotay ay si lama filaan ah loogu arkay dhismo ku yaala koonfurta Gaza. Xamaas waxay xaqiijisay dilka Sinwar shalay. Khudbad laga baahiyey telefishinada ayuu madaxa Xamaas ee Gaza Khaliil Al-Hayya ku xaqiijiyey dilka hogaamiyahoodii, isaga oo ku tilmaamay geesi si sugan u dagaalamay oo ku dhintay shahiidnimo.